Raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, arrinkaygu waa mahadnaq. Deegaankan waa deegaanka Xabaalo Tumaalood, hayrtuulayaasha Laaswiileed, Bureeqa, Bijacaseeye, meesha la yidhaahdo Maqado, intaasoo hayrtuulo halkan mahadnaqooda uu ku saabsan yahay. Waxa ay ka mahadnaqayaan oo ay u mahadnaqayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda, ugu horreeya xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi, dadaalka ay ka muujiyeen baahiyaadka deegaanka uu qabay ee ay u gudbiyeen, hadday beeraley tahay iyo haddii ay tahay dad dan yaraba oo ayaxi waxyeeleeyey dadka beeraleyda ah. Waxay marka koowaad iyo marka labaadba ugu mahadnaqayaan raashinkaa maanta loo qaybinayo ee la liisgaraynayo ay hogaaminayso hay-adda waddaniga ee Gaafo iyo hay-adda internationalka WFP du. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Hayrtuulayaasha waxaa lagula dardaarmayaa ama dardaarankaygu uu yahay inay dadka siday u kala jilicsan yihiin, ay u kala baahi qabaan, ay u kala dan yar yihiin inay u qoraan. Maanta qoysaskaasi waxa weeye deegaanka waxaa laga qaybinayaa dad 1000 iyo saayid qoys. Dadkaa kunka iyo saayidka qoysa inaanay ka waxaysta iyo ka aan baahnayn aanay soo horraysiin, laakiin deegaan kasta uu ku filnayo, deegaan kasta uu ka bilaabo kiisa baahan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanka deegaanka, intaba waan u mahadnaqaynaa. Hay-adda WFP iyo hay-adda Gaafana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan kula dardaarmayaa haydharku inay dardaarankaa ay fuliyaan oo hooyooyinka kuwa baahan ay qoraan, odayaasha kuwa baahan ay qoraan, oo aanay dhallinyar meesha ka soo buuxinin, oo sida loo kala dan yar yahay ee loo kala baahi badan yahay ay kala qoraan. Maamulka heer gobolna baahiyaadkii way naga ajiibeen, si deg degay uga soo jawaabeen, si turaalolabay uga soo ajiibeen. Waxaynu dareemaynaa oo ay dadka deegaankuna dareemayaan inay xilkii ay ummadda u hayeen si xilkasnimo ah oo deegaanka u damqanayaan oo dadka u damqanayaan, oo baahiyaadka marka la gaarsiiyo jawaabta aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu degdeg badan ay ka soo fuliyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ilaaha weyne waxaadka idinka jisaysiiyo. Ummaddiinni baad u shaqaysteen, ummaddiinu siday u kala mudnayn baad ayaad wax u kala siiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan idiin mahadnaqaynaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan haddaan ahay hayrka Xabaalo Tumood iyo haydharka ka wakiilka ah, waxaan halkan ka sheegayaa inaan u mahadnaqayno haddii allaba ku leeyahay gobolka iyo heer degmo iyo heer gobolba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii allaba kuu rooyey iyo xildhibaanada uu ka wanka u yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cilmi Maxamed Case. Waan u mahadnaqaynaa inay dadkooda baahidu haddii allaba kuu roon yahay tuulada la Xabaalo Tumaalood, tuulada Laasuuladila, Taagta Tayla, Bureeqa, Jacaseeye, Maqado, intaasoo tuulaa kol haddii baahi dadkii baahidu haysay ay u keeneen raashin loo qaybinayo. Waxaan halkaa haddii uga mahadnaqaynaa waxaan dowladda heer degmo, heer gobol waxaan u mahadnaqaynaa iyo xildhibaankaa dhulkii laga doortay soo xusay ee u soo halgamay Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intaasoo tuulaa dadka baahida waxaanu inaguna siinaynaa dadku siduu kala jilicsan yahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, iyana waxay leeyihiin waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa tanba keenay, mahadnaqa Ilaahay baa iskale. Iyana wixii soo halgamay ee waxaan loo keenayna mahadnaqa bay leeyihiin. Waxa weeyaan haddii allaba kuu roo yahay dadka jilicsan, kuwa maqanaysaa gaboobay, kuwa haddii allaba kuu rooyahay caydhaa, kuwa haddii allaba kuu rooyaa waxba haysan, danyarta ayaanu u horraysiinaynaa. Sidaasuna haddii allaba kuu rooyahay dadkaasu way gaaraysaa iminka sida loo soo dhigay. Dadka wax yar baa hadhaya, Ilaahay waxaan u baryaynaa inay ilaahay kuwa loo soo abaabulay inuu Ilaahay khayr siiyo. Dad baa waa soo abaabulay, cid baa u hawl gashay, iskama iman, ciddaa u hawl gashay soo abaabulayna Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu khayr siiyo. Annagana waan u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.